أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. Waa aayadda 23aad oo suuratu Yuusuf ka mid ah, meesha uu ka bilaabanaya dersiga. Waxaan ku jirnaa weli qisadii Nabi Yuusuf calayhi salaam. Waxaan soo marnay imtixaamyo oo lixa ayaa asiga dhanba uu imtixaan ay suuradda ka koobneed oo asiga lagu imtixaamayay. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa walaalihii inay la colloobeen ay god ku rideen. Midka labaadna godka markii laga soo bixiyey in addoonnimo loo iibsaday. Labadaasaan hadda aan soo marno. Tii saddexaad amaha ka bilaabanay. Waraawadad waxaa dalabtay baa layidhi, hu Yuusuf waxaa dalabtay, allatii haweentii, huwa asagu fii beytiha gurigeeda og joogay. Haweentii uu u dhiibay ninka casiiska ahaa oo war wiilkan karaamay noonahay, waa intaasoo uyaar noo noqdo welad aan ka yeelanay ouna anficee, haweentii yaaba aad damacday baa layidhi. Waraawadad waxaa dalabtay oo damacday allatii haweentii huwa asagu fii beytiha gurigeeda uu ku jiray, can nafsihi naftiisay ka dalabtay aa layidhi, oo asiga naftiisay ka dalabtay inuu xumaan ku sameeyo. Waqallaqad way soo xirxirtay, al abwaaba irdihii waa soo xirxirtay, guri cidlaho qasriga ay irdihiisa soo wada xirtay saan qof u soo gelin. Waqaalad waxayna tidhi hayta laka, kaala bay tihi, kaala soo dhaqsay tihi. Haytada macnaha si degdega iigu imaad waay. Waxay ugu yeereena zino waay. Ninka waa maqan yahay. Nabi Yuusuf ay aada u jeclaatay, gurigeeda ku soo koray Yuusuf, waana qurxoonaa, nin dhallinyaraana waa ahaa. Marka Ilaahay baa wuxuu ka xifdiyey xumaantaas, qalbigiisa Ilaahay baa ka laalaadiyey. Maxaa yeelay nin dhallinyaraa waa yahay oo xilligii dadku ay ugu badnaayeen waaye damaca. Ilaahay damacaas ma gelin. Tan kale waxaa waaye marka u yeeri waa meel cidlaaho labadooda kaliya ay yihiin waay, oo wax la jooga aan la ark. Meesha saasoo khaaliga laisku yahana Ibliisku waa ka faa'iidaystaa. Ilaahay baa ka najeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka kaale bay tidhi, waa wacday, heyta kaalay oo soo dhaqso, laka adiga, heyta laka bay tidhi, kaala adugu oo soo dhaqso. Qaala markaasuu yidhi Yuusuf, macaada Allaahi buu yidhi, Ilaahay baan ka magangelayaa waxa aad iigu yeeraysid, Ilaahay baan ka magangalay buu. Innahu asiga, amba innahu Ilaahay rabbi aniga rabbigayga waay, amba innahu damiiru shani laga dhigoo la yidhaah innahu shani rabbii aniga rabbigay axsana waa wanaajiyey mahwaaya makaanu nagaashadayda Ilaahay waa wanaajiyey, meel fiicana Ilaahay i keenay, imtixaamkii iyo godkii Ilaahay baa iga soo bixiyey. Marka aniga hadda meel fiicanan jooga, hadda Allihii saas ii maamuusay inaan xumaan iyo fuxsha aan ku dhaco Ilaahay baan ka magan galay buu yidhi. Qaala wuxuu ihi macaad allaah, Ilaahay baan ka magan galaa waxa aad sheegaysid. Innahu shaniya rabbii aniga rabbigay axsana waa wanaajiyey mahwaaya aniga makaanu nagaashadayda, meeshii aan ku nagaa lahaa oon joogi lahaa Ilaahay baa ii wanaajiyey, meeshaana Ilaahay ii keenay, ciriiriga Ilaahay baa iga soo saaray. Marka Allihii intaas ii sameeyo isoo badbaadiyey xumaan ugu amaal gudi maayo. Taasu macno waayo. Macno kala jiro rabbiida laga dhigo ninkii guriga iska lahaa oo rabbulbeyt laga dhigo waa jirtaa tafsiirkaasuna. Waxay naqahay markaa innahu shanii rabbii aniga rabbigaygu waay isoo bare oo aniga aan odoga iga ahayn oo gacantiisa aan ku jiray oo isoo barbaariyo waay oo gurigiisa aan joogay. Axsana waa wanaajiyey ninka guriga iska leh mahwaaya makaanu nagaashadayda asigaa wanaajiyey, oo waa ta yidhi wiilkan meesha uu joogaa karaamay buu oo noohay. Marka ninkii sidaas ii karaameeyey inaan xaaskiisa u daba maro igama suurowdou leeyahy, waa khayaano, mana fiicno. Marka labadaba amba rabbulbeytna waa lagu magacaabaa, rabbi Allaahna ahna waa lagu, labadaba mufasiriintu waa ku fasiraan. Waraawadad way dalabtay hu Nabi Yuusuf allatii haweentii huwa asagu fii beytiha gurigeeda uu joogay, can nafsihi naftiisay ka dalabtaa leeyihi. Waqallaqad way xirxirtay al abwaaba irdihiina waa xirxirtay. Waqaalad waxay tidhi hayta laka, kaaloo soo dhaqsay tihi. Qaala markaasuu yidhi Yuusuf macaada allaah.
Ilaahay baan ka magangelayaa waxaa iigu yeeraysa, Ilahay baan ka magangelay. Innahu Rabbii, innahu shaniya Rabbii, aniga Rabbigay, axsana waa wanaajiyey, mahwaaya makaano nagaashadayda Rabbigay waa wanaajiyey. Ilaahay meel fiican uu soo gaarsiiyey. Innahu shaniya laa yuflixu daalimuuna, kuwa daalimiinta ahina ma liibaanaan ugu. Haddii arrintaa iigu yeedhay aan sameeyana daalimaan ba ahay wy. Walaqad hamad, walaqad xaqeeqe hamad way hamise baa layidhi. Haweentii waa hamisay oo waa damacday bihi, Nabi Yuusuf waa damacday. Wa hama biha, hadduu damci lahaa, wa hama bihaa, waana damci lahay baa layidhi, lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, rabbigiisa burhaantiisau arkay maahane waa damci lahaa. Rabbiga burhaantiisa waxaa waye qalbiga taqwo lagu shubay. Ilaahay baa qalbigiisa cabsi ku riday, alla weyninkiisana waa loo soo bandhigay. Marka taas haddii aan la tusi lahayn damca asiga nafti, dhallinyarana waa ahay, guri cidlaana waa joogeen. Marka dhibaatadaas Ilaahay baa ka badbaadiyey. Walaqad xaqiiqi hamad way damacday oo waa hamisay haweentii bihi Yuusuf, wa hama bihaa, asaguna waa hami lahaa, lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, rabbigiisa burhaantiisa hadduusan arki lahayn, oo taas oo Ilaahay weynintiisa iyo alla kacabsigii iyo taqwadii waxa alla mudan yahay, taasaa Ilaahay qalbigiisa ku weyneeyey. Burhaanta Rabbi hadduusan arki lahayn waa hami lahayaa leeyihi. Kadaalika sidaas oo kale aan u badbaadin ayaa linasrifa aan uga iilaynaa oon u jeedinaynaa canhu Nabi Yuusuf assuu'a, xumaantaa leeyihi. Ilaahay wuxuu ihi sidaas saas aan uga badbaadina xumaanta zinada, saasaan xumahoo idilba aan uga jeedinaa oo qalbigiisa looga duwaya. Kadaalika sidaas oo aan u badbaadinay zinadii aan uga badbaadinay oo Ilaahay qalbigiisa uu ilaaliyey ayaa linasrifa aan u jeedinaynaa oon u iilaynaa canhu asiga xaggiisa Yuusuf assuu'a, xumaanta saasaan uga jeedinaa. Xumaantoo dhan baa Ilaahay ka iilaya iyo walfaxshaaa, xumida. Fuxshiga suu'a waa ka mid, laakiin gaar waxaa loogu soo soocayaa zinada, faaxisha la yidhaha. Xumaanta dembiyada la sameeyo markii dembi lagu wada magacaabo waa ka mid, laakiin ayada faaxisha la yidhaha, waa u foolxunta, ayadaa usii liida, dembi aada u xun waayo. Iyo walfaxshaa'a marka si gaara ayaa ayadii markii la camimay suu'adan waa soo gele, haddana si gaaraha loosii magacaabaya. Walfaxshaa'a fuxshigan tii xumaanta badneedna waan ka jeedinaynaa waay, tii xumaanta badneedna waan ka jeedinaynaa. Innahu Yuusuf min cibaadina, addoomankaynuu ka mid yahay, addoomankii almukhlasiina ee la saafi yeelay. Ilaahay wuxuu leeyahay addoomanka la saafi yeelo uu ka mid yahay, annagaa saafi yeelnay oo xumaanoo idilba laga dhaqay oo meesha uu marayo, macnaha tilmaanta Ilaahay oo u wado meesha dhamoo marayo, meel Ilaahay u tilmaamayo wey. Qof Ilaahay uu tilmaamayo oo uu toosinayo qofkaasoo lumi maayo, Ilaahay baa toosinaya. Innahu shan innahu Nabi Yuusuf min cibaadina, addoomankayna uu ka mid yahay, almukhlasiina ee la saafi yeelay, addoomanka la saafi yeelay uu ka mid yahay. Mukhlisiinana waa la jiraa, innahu min cibaadina almukhlisiina, kuwa saafiga ah oo aada u dadaalay, qalbigooda saafi uu yahay, kuwaas oo cibaadada khalisaya. Haddii mukhlasiina la yidhaahna waa ism mafcuul waayo. Min cibaadina, addoomankayna ayuu ka mid yahay, almukhlasiina ee la saafi yeelay waay. Ilaahay marka wuxuu ku ammaanayaa addooman la saafi yeelay inuu ka mid yahay oo xumaanta noocaasu aysan ka dhicaynin oo Ilaahay uu ka badbaadinayo. Markii hamigii noo joogtaa waa hamisay baa layidhi. Wastabaqaa waa dhaqtameen baa layidhi. Labadoodii baa isla orday, isagoo baxsanaya iyo ayadoo ereyey aa isla ordaa layidhi. Asiga wuxuu rabaa inuu baxsado oo iridda inta iska furo bannaanka uu ku dhaco, ayadana waxay rabtaa inuusan baxsan oo soo qabatay rabtaa. Wastabaqaa waa dhaqtameen baa layidhi. Albaaba iriddii ay u dhaqtameen, iridday u dhaqtameen. Marka haweene kutubta taariikhda waxay sheegayaan haween xoog leh iyadun waaga wax dhalinaa layidhi, haween xoog oo nin madaxana uu qabo waayo, waagana aan wax dhalin. Waqadad way jeexday oo waa goysay qamiisahu, qamiiskiisay goysaa layidhi. Gadaalay ka soo qabatay, waa soo jiiday. Min duburin gadaalay ka goysay, sii jeedka uu sii jeeday ay gadaal gacanta u qabatay, qamiiskaa usoo go'ay. Qadiga waxaa la yidhaha jeexnaan oo shayga ou jeexmo, dharkina ou cad uu ka maqan yahay. Macnaha jeexnan kaliya ma aha, waana jeexan yahay waana go-an yahay waay. Qadiyaa la yidhaha. Waxaa waaye jeexnaan iyo go-naan isku macnaha shayga haddii cad ka maqan yahay Saasaa qadiga la yidhaah ouna jeexan yahay. Waqadad waa goysay, ama waqadad waa jeexday, macnaa jeexnaan iyo go'naan isku daran waayo. Qamiisahu qamiiskiisii min duburin gadaalay ka goysaalay. Wa alfayaa waxay heleen saa ayagoo isu eryanaya. Wa alfayaa way heleen labadoodii sayidahaa haweenta sayidkeedii, waa ninkeedii waayo, haweenta sayidkeedii ayay heleen. Ladal baabi iridda agteeday ka heleen. Ninkiioo imaan rabo soo gelaya guriga iyo ayagoo is eryanaya aa iridda ku kulmay, iridday ku kulmeen. Wastabaqa albaaba waqadat way goysay qamiisahu min duburin gadaalay ka goysay. Wa alfayaa way heleen labadoodii sayidahaa haweenta sayidkeedii bay heleen ladal baabi iridda agteeday ka heleen, asoo soo gela iyo ayagoo is eryanaya aa iridda ku kulmay. Qaalad markaas hadalkii inay kala hormartay rabtaa, ilaa waa dembila ayadaa dembiga samaysa, inaan lagala hormarin dacwada saasay ka shaqaynaya. Qaalad waxay tidhi: maa jazaau man amaalgudkiisa muxuu yahay mankaasoo araada doonay biahlika ahalkaaga suu'an xumaan la doonay tii. Qof ahalkaaga xumaan la damcay amaalgudkiisu waa maxay bay tihi. Ninkii ku leedahay ilaa an yusjana in la xabisa maahane, aw amase cadaabun cudiba la cadaabo, cadaabun cadaab la cadaabo, cadaabkaasoo aliimun xanuuniye, cadaabuu la yaabo xanuuniye in la cadaabo iyo in xabsi lagu rido maxaan ahayn uu leeyahaa bay tihi. Maxay iska dhigay qof ayada baxsala ay iska dhigay, shaqadana ayadaa qabata oo wadata hawsha. Qaala markaasu asiga Yuusufaa hadla marka, ilaa way isdifaaci lahay, isagaa la eedeeyey. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi: hiya ayada ayaa raawadatnii iyo dalabtay ayadaan ka faka waayo, ayadaa dalabka laheed can nafsii nafteedii iga dalabtay. Asiga marka waa beenshay, ayadina waa eedays, waa la iska soo horjeestay. Marka shayga saas xuguna u baahan yahay iyo markhaati. Wa shahida waxaa markhaati kacay shaahidun mid markhaati kacaya oo min ahlihaa haweenta ahalkeeda ka mida. Midaa waxuu nin oo markaas arkay ayadana qaraabadeeda ka mid ahaa waxuu dareemayaa lihi haweenta inay dembiga leedahay, sow u dareemaba waa dareemay. Marka ninkaasaa Ilaahay ka hadalsiiyey, waa hadaliyey. Wa shahida waxaa markhaati kacay shaahidun mid shaahidahu markhaati kacaya oo min ahlihaa haweenta ahalkeeda ka mida. Wuxuu yidhi: in kaana qamiisuhu Yuusuf qamiiskiisu hadduu ahaado qudda mid ka go'an min qubulin horay ka go'an, fasadaqad haweentu way run sheegtay buu yidhi. Haddii qamiisku hore ka jeexan yahay rumay sheegee buu yidhi. Wa huwa asaguna min alkaadibiina kuwa beenlowyadu ka mid yahay, kuwa been sheegayaasha ayuu ka mid yahay, waa beenlow, ayadaa run sheegay huu. Qamiisku marka horay haddii qofka uu baxsay la'yahay asaguna wax raadinayo inta inay jeexaya saasaa caqligu keenaya. Hadduu hore ka go'an yahay marka ayadaa run sheegay huu, asaguna beenlow waayo. Wa in kaana hadduu ahaadaba uri qamiisuhu qamiiskiisu qudda mid ka go'an min duburin gadaal ka go'anna, fakadabat ayadaa beenley waayo oo beenay sheegay. Wa huwa asaguna min asaadiqiina kuwa runta sheegaha uu ka mid yahay. Marka tusaale oo qariino waaye, qariino in wax lagu xukmi karo waa meelaha laga qaatay ka mid tahay. Shay calaamaa oo qariinaa oon macnaha shaygan lama arag wax markhaatiyaho markaa taagan oo anaa arkaya dhahaya, laakiin calaamaad muuqanaya oo caqligu keeni karo haddii la arko waa xukunku waa qaadan karaa halayidhaha. Marka calaamaad waaye, calaamadaas haddii la arko saasay noqonay. Ninkii marka waa la fiiriyey, markii la fiiriyey falamaa ra'aa markuu arkay ninkii ninkii haweenta lahay waaye, Casiis, Casiizaa la yidhaha ninka magaciisa. Falamaa ra'aa markuu arkay ninkii qamiisahu Yuusuf qamiiskiisa markuu arkay qudda in la gooyey min duburin gadaal laga gooyey, qaala markaas wuxuu yidhi ninkii: innahu sha'nii amba innahu amarkaas oo arrintan hadda dhacday min kaydi kunna adinka shirqoolkiina uu ka mid yahaa buu iyo hagarsigiinna, haddaa haweenka tihiin shirqoolkiina wax ka mida waayo. Macnaa dadka wax shirqoolay inay yihiin oo dhib badan oo siyaasad badan oon la baro karin. Kaydka waxaa la yidhaha waxyaalaha inta la abaabulo shirqool ahaan qofka uu sameeyo oo hagarsiga ahaa la yidhaha, wax la maleegaya asaan la ogeyn waayo. Innahu arrinkaas buu uri min kaydi kunna adinka hagarsigiina uu ka mid yahay, ama adinka shirqoolladiinnii ayuu ka mid yahay haddaa haweenka aad tihiin. Inna kayda kunna adinka hagarsigiinna ama shirqoolkiinnuna cadiimun mid weyn waayo, shirqoolkuuna waa weyn yaha buu.
Macnaa shirqoolkiinu wax sahlan maaha. Haddaa haweenka o dhan buu ka dhigaya, hadda haweentiisa keliga inuu keligeed canaantana ma rabo, in dulmiga inay leedahay inuu tusana waa rabaa. Markaasuu haweenkii jamcinaya. Marka noocan haweenka waa lagu yaqaanaa waay. Marka waxaa la yidhahaa ina kayda kuna cadiimunta, ibliiska iyo asaguna naftiisana kayduu leeyahaa layidhi. Haweenku inay ibliiska ka daran yihiin aa la sheegaa. Hable haddii la yidhaha shirqoolaad la dhigayo iyo qofka sida loo sabaansabayo iyo sida loo siro, haweenka iyo ibliiska waxaa daran haweenkaa daranaa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi ina kayda shaydaani kaana daciifan wy, shaydaanka hagarsigiisu daciif waayo, waa liitaa. Haweenkana waxaa la yidhi ina kayda kuna cadiimunaa layidhi, hagarsiguna waa weyn yahay baa layidhi. Marka inay ka daran yihin haddii wax la sira la yidhi ama wax la iska daba wareejiyo, inay ka daran yihiin saasaa loo caddeeyey. Marka ninkaas markhaati kacaya waa markhaatigiisa waa lagu kaaftoomay. Qariinada noocaas ahe ayaa uu ku qanca ninkii, ninka haweenta lahaa waa qanciyey. Nabi Yuusuf marka la hadlaya, arrinta hadday faafto ninka madaxda ceebay ku tahay, ninku nin madaxa waayo oo boqora. Wuxuu yidhi Yuusufu yaa Yuusufu, Yuusufow, acrid ka jeeso, can haadaa arrinkan ka jeeso, arrinkan maha ka dhacay ha sheegsheegino, ha wadwadino, meeshiisa ha ku sinaado, ka jeeso, ka jeeso. Macnaheedu waxaa waayaa mar dambaan soo hadal qaadi, maxaa yeele ceebay ku tahay haweenta dhimeedoo boqorka aasaas yeeshow diidaya inuu ayda canaantana ma rabo. Yuusufu yaa Yuusufu, Yuusufow, acrid jeeso, can haadaa arrinkan asigaa ka jeeso, ha wadwadino. Haweentuu la hadla haddana wuxuu ku yidhi wastakfirii qufraan dalab aduguna lidembika, dembigaaga qufraan u dalabow, waa dembowday, meelaa ka dhacday, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, maxaa yeelay innaka adiga kunti waxaad ahaatay min alkhaadi'iina, kuwa gefsan mid ka mid ahaa tahay, waa geftay, meelaad uga dhacday sharaftayni allana meelaad uga dhacday. Marka Ilaahayna qufraan weydii, kuwa khaadi'iintaa ka mid tahay. Nabi Yuusufna aamuso, warkaan hawadwoodinaa layidhi, ayadana Ilaahay ka dembi dhaaf dalabow, waa kala jiheeyey. Ayadoo saas arrinta ay tahay, warkii wax sheegaba waa la sheegay, waa faafay, suuquu galay in haweenta saas ay yeeshay oo ninkii guriga u jooga ay damacday. Arrintii waa la maqlay. Wa qaala niswatun, haween ayaa waxay yidhaahdeen, haweenkaasoo filmadiinati magaalada ku sugan, imra'atulcasiizi, ninka casiis ahay haweentiisii, turaawidu waxay raadina ay dalbe fataahaa, wiilkeedii dhallinyarada ahaa oo u shaqaynayay ay dalbe. Saasay ku xantamayaan, ay ku sheekaysanayaan haweenkii magaalada. Macnaa haweentii dadka madaxda ah haweenahooda way iska warqabaan, dad madaxa waay. Markaas waxay ku ceebaynayaan casiis haweentiisi waxaa damac ka galay wiil ayada u joogoo shaqaalaha ay raadihi haynayeen. Wa qaala niswatun, haweenkii waxay yidhahdeen fi lmadiinati magaalada dhexdooda ku sugnaa, imra'atu alcasiizi, casiis haweentiisi, turaawidu waxay dalba ay raadineen fataahaa, wiilkeedii dhallinyarada ahaa oo u shaqaynayay, ninkaasaa wiilkaasaa damac ka gala dhihin, can nafsihi naftiisay ka dalbe. Qad xaqeeqe shaqafa waxaa qalbi jeexay, shaqafa waxaa qalbi jeexay haa imra'adaas xubban jacayl, jacaylaa qalbi jeexa bay dhaheen. Shaqafka waxaa la yidhaha xubbiga aad u daranaa la yidhaha oo qalbiga inta gala wadnaha dhex fadhiista. Xubbiga noocaasu waa ku indhatiraya. Jacaylku markuu faraha ka baxdo dadka qaaraa la suuxa, qaaraa xataa u dhinta markuu faraha ka baxdo. Qad shaqafa waxaa qalbi jeexay haa haweentaas xubban jacayl ayaa qalbi jeexay. Innaa annagu la naraa waxaan arkaynaa haa ayada haweentaas waxaan u arkaynaa fii dalaalin mubiinin, inay baadi ku sugan tahay oy qaldan tahay, saasaan u arkaynaa bay yidhahdeen. Macnaa waxay leeyihiin ayadoo dhammoo sharaf lehoo nin weyn u qabo ay cunug dhalahoo shaqaalaha gurigeeda joogay oo u adeegayay inay damacdo ceebay ku tahay way. Intaas waa wixii haween aayaddan. Marka waqaala niswatun, haweenkii waxay ku xantamayeen waay, haweenkii ku xamanaya haweentii oy leeyihiin saasaan u aragnay. Imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha, waxay dalbee shaabkii dhallinyarada ahaa can nafsihi naftiisay ka dalbee. Qad shaqafa waxaa qalbi jeexay haa haweentaas xubban jacayl ayaa qalbi jeexay. Ina anagu lanara waan arkaynaa haa imra'adaas fii dalaalin mubiinin, inay baadi ku sugantahan u arkaynaa. Hadalkaas ay dhaheen, ay ku sheekaysteen. Falamaa samicad markay maqashay imra'atu alcasiis, haweentii wax damacday waaye, falamaa samicad markay maqashay bimakrihinna, haweenkii magaalada makrifalkoodii markay maqashay, makrifalku waa xantay ku xamanayeen waaye, arsalad waa u cidirtay ilayhinna ayaga xaggoodii.
Ha la yimaadid maanta martiqaadan qabaahe la yimaaday tiri. Waxay rabtaa inay tusaale ay baraatig ay samaysay rabtaa, oo waxa lagu eedaynayo in eedan eedmaha geli karta inay tahay in kale ay rabtaa inay tusto. Falamaa waqtigii samicad ay maqashay bimakrihinna, haweenkii magaalada joogay makrifalkoodii, arsalad ilayhinna, waa u cidirtay, ha la yimaaday tiri. Wa actadad, way diyaarisay, lahunna haweenkii, muttaka'an, wax lagu santeecsado, wax lagu xusullaysto ay u diyaariseen. Macnaha fadhi caadiya waaye. Xusullaysiga waxaa waye qofka inuu meel fadhi fiican uu fadhiyo, walaxa xusulka u dhigtana uu heli karaa waay. Oo qofkaas marka qof si degdega ku tagaa ma aha, waa in sheeke laga begtaa la rabaa, in shaqa la qabtana waa la rabaa. Marka martiqaadan leeyahay tiri, wax hilib jara iyo wax qudaarta jarjara iyo waxaas inay noqdaan, ha la shaqeeyay tiri. Wa actadad, way diyaarisay, lahunna haweenkii, muttaka'an, wax lagu xusullaysto ay u diyaarisay oo barkimo ah. Wa aatad, waxay ula timiday, kulla waaxidatin, haween kasta oo minhunna kuwaas ka mid a, sikiinan, middi ayay u dhiibtaa leeyihi. Sikiinan, middi ayay u dhiibtay, ay tihi ku jarjar. Qaar hilibay u dhiibtay, qaar waxay jarjarayaan basashi, qudaartii, wixii la jarjarayaan. Marka dad martiqaadan qabaaha lay shaqeeyay leedahay, laakiin muraad kale ay wadataa. Kulla waaxidatin minhunna sakiinan, mid kastoo ka mida middi ayay u dhiibtay. Wa qaalad, waxayna tiri, nabay waxay la hadleen marka nabi Yuusufay la hadleen. Wa qaalad, waxay ku tiri, ukhruj, soo bax bay tihi, calayhinna, haweenkan meesha ay joogaan soo dul maray tihi, haweenka soo dhex qaad. Haweenkiioo saas u shaqaynaya ou meesha dhex inuu soo maro. Ayadana waa la hadasho, waxay tihi, hadduu maha soo maraahe, bal fiiriya wiilka ii jooga aad aragtiin, maha soo marid, ma diidi kariyo, waa shaqaalo waaye, waa iyadoo u shaqeeyaa. Wa qaalad, waxay tihi, ukhruj, bax, Yuusufay leedahay, calayhinna, haweenkaa dushooda ku soo baxay tihi. Falamaa waqtigii ra'ayna, haweenkii ay arkeen, hu Yuusuf, akbarnahu, waa weyneeyeen, wax weyn uu la noqday, macnaha wax lala yaabo cajaba oon la aragoon la maqal oo la noqday wey. Waqadacna, waa googooyeen, aydiyahunna, gacmahooday jarjareen. Intay asiga fiirinayeen ay mididii waxay ku jireen gacmihi, inta la dhaafeen wixii ay samaynayeen. Marka aragtidii nabi Yuusufna aad u qurux badnaayaa layidhi, qurux siyaadaha u lahaa, oo quruxdaas iyo dhallinyaronimo iyo wax uu isku haystaa. Markay arkeen waa ilaabeen wixii ay haayeen, mase mididii waxay ku jarjarayaan gacmihi ay ku sarsarayaan. Falamaa ra'aynahu, markay arkeen hu Yuusuf, akbarnahu, waa weyneeyeen, wax weynow la noqday oo waaga la arag. Waqadacna, waa googooyeen, aydiyahunna, gacmahoodina waa googooyeen. Wa qulna, waxayna yidhaahdeen, xaasha lilaahi bay dhaheen, xaasha lilaah, Ilaahay baa nastahan, maa haadaa kani basharan, basharba maahay dheheen, bani aadamba maahan. In haadaa maa haadaa, midkaani ma ahanin, ilaa malakun, malag maahanin, malagaasoo kariimun wanaagsan dheheen. Midkaan bashar bani aadama laguma sheegi karay dheheen, waa un macnaa malagga ayagu ma arag, laakiin malaa'igtana wanaa quruxa laga aaminsan yahay, shaydaankana fildarra laga aaminsan yahay, shaydaanka fildarro ayaa laga aaminsan yahay, malaa'igtana quruxa laga aaminsan yahay. Marka waxay yidhahdeen, in haadaa maa haada ilaa malakun kariimun, waa malag wanaagsan bay dheheen, maana kanu basharba maaha quruxdiisa darteed. Marka intay ka rabtay intaas waaye. Qaalad, markaasi waxay tihi ayadii, fadaalikunna, kii naas bay tihi, ninkaa hadda saas aad ku sheegaysiin, alladii, waa ninkii, lumtunnanii, aada igu eedaynaysiin, ninkaa igu eedaynaysiin, fiihi asaga ood lehedeen ninkaasay damce oo igu ceebaynaysiin, waa un asagaasay tiri. Marka maxay ka wadaa? Macnaa ninka hadda daqiiqad yar idinsoo dhex maray aa gacmihiina jarjarteen. Maxaa waxay leedahay? Waxay tiri baa la yidhi, 24 saac qofka uu la joogo bal ka warramo, 24 saac qofka uu guri la joogo maxaad u malaynaysiin? Adinka hal daqiiqo kaliya idin soo dhex maray aa gacmihiisa jarjarayadin oo adinka idigu eedaynaya. Lumtunani, fadaalikunna, kii naas bay tihi, alladii, waa ninkii, lumtunnani, aada igu eedaynaysiin, fiihi asaga. Markaasay caddaysanay. Markan waxay qariheen lama arko. Waxay tihi, walaqad xaqaaqa raawadtuhu, anigaa dalba ninkan, can nafsihi, naftiisa anaa ka dalbayay tihi, maba qarinba, waa caddaysatay. Fastacsama, asaguna waa iga dhowrsanaaday tihi, waa iga dhowrsanaaday oo macnaha waa isdhowray, waa iga dhowrsanaadayoo waa isdhowrayoo waa diiday, waa iga reebtoon. Fastacsama, waa dhowrsanaaday oo inuu waxaas galo waa ka dhowrsanaaday. Walaa in lam yafcal, waxaanse ku dhaaranayaa, walaa in lam yafcal, hadduusan falin, ousan falin, Maa aamuruhu, waxa anugu aan farayo, layusjananna, waa la xidhayaa oo waa la xidhayaa, wala yakuunan, wuxuu ahaanayaa min asaakiriina, kuwa la dullaysto, xabsiga dhexdiisa lagu dullaysto mid ka mid ahuu ahaanayaa bay tihi. Waxaa ballamay tihi hadduusan waxa aanu dira uusan yeelin in xabsi uu galo oo kuwa xabsiga dhexdiisa ka qaylinayo lagu dullaysanayo ou ka mid ahaado. Taasay ku dhaaratay. Marka intaasoo haweena oo warkaas laga dhex sheegay, ma wax cabsidii jacaylkii oo ay sheegeen naagihii qashaga faaxu bantiyaa saxa ah. Marka qarsooni iyo ma damcin iyo ceebay waxaas ka dhigamayso, waa caddaysatay. Haweenkii oo dhanna waa wada arkeen ninka, oo xataa halis wuxuu ugu jiraa haweenkan kale naftooda oo saas gacmahooda u jarjarayo, ayaga naftooda cabsi weynaa gasha asigii marka uu arkay qaabkii. Marka Nabi Muuse waxaa Nabi Yuusuf inuu marka Ilaahay tuugo waayo, Ilaahu la xiriiraya. Maxay dhibaato badanaa soo wajahday, ayadii u dhaaratay iyo ayaga haweenkii wada arkeen oo wada barteen, ewel ma ogeyn. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, assijnu xabsiga ayaa axabu lay jacayl badan yahay ilaya aniga xaggayga, mimaa kii xaggiisa ayaan ka jecelahay buu yadcuunanii ay iigu yeerayaan oo zinada ah waxay iigu yeerayaan waxaan ka jecelahay buu yidhi xabsi inaan galo, inaan xabsi galaan ka jeclahay buu yidhi. Rabbi yaa rabbi, assijnu xabsiga ayaa axabu lay jacayl badan yahay oon jecelahay ilaya aniga xaggayga, mimaa kii xaggiisa ayaan ka jeclahay buu yidhi yadcuunanii ay iigu yeerayaan. Ilayhi asagaba, ilayhida maadaa loo celinayaa, ilayhi maaga xaggiisa ay igu yeerayaan. Wa ilaa tasrif, ilaahuw haddaadan iga jeedin oodan iga iilin cannii aniga xaggayga kaydahunna, kuwaa haweenka hagarsigooda iyo shirqoolkooda haddaadan iga jeedinin, asbu waa iilanayaa, ilayhinna ayaga xaggoodan u iilanaya, wa akun waxaan ahaanayaa min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta mid ka mid aan ahaanaya. Wuxuu leeyahay haddii ilaahu qalbiga keeda iyo kooda haddaadan kala jeedinin oo aadan qalbigooda iga jeedinin oodan iga difaacin, arrintan inaan galo ay naqayha wuu yidhi. Haddaa arrintan galana jaahiliintan ka mid noqonaaba wuu, kuwa jaahiliinta oo zaaniyaashaan ka mid noqonaya. Ilaahay buu tuugaya. Wailaa tasrif, haddaadan iga jeedin oodan iga iilin canii aniga xaggayga kaydahunna, kuwa haweenka shirqoolka ay wadaan, asbu waan iilanayaa anugu oo waan leexanayaa, ilayhinna ayaga xaggoodan u leexanaya, wa akun waxaan ahaanayaa markaas min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta mid ka mida. Fastajaaba lahu rabbuhu, rabbigiisa waa ka ajiibay baa layidhi. Fastajaaba lahu rabbuhu, rabbigiisa waa ka ajiibay. Fasarafa waa ka jeediyey canhu Yuusuf kaydahunna, hagarsigoodii shirqoolkoodii waa ka jeediyey. Maxaa yeelay innahu Ilaahay huwa asagu assamiicu, allihii maqal badan waayo, alcaliimu, cilmigiisu uu xeel dheeryahay. Ilaahay waa caliim waana samiic. Marka uu Ilaahay uu saas u toogayo, Ilaahay waa maqlaya, waa ka ajiibay. Arrintiina suuqay wada gashay in haweentii looga maara la'yahay Yuusuf, waa la wada maqlay. Haweenkiyaa suuqa sii gelsha. Haddana arrintii mahaas markay joogto waa shir dadka madaxda ahay waa shireen, oo ninkaas oo ninka haweenta leh oo ka mid ahaa waa la isu yimid, ilaa warku suuquu yaallaa. Waxaa la yidhi saa la yeelaa. Waxaa la yidhi haweentan si kale ceebteeda laguma dadi karee, Yuusuf ha la xidhaa la yidhi. Haddii la xidho, dadka hadda waxay maqleen oo haweentaasaa saas yeeshay ama saasay tirida halkaas suuqa galay, dadki waxay la ahaaneen in warka oo iyo dhibaatada ninka inuu waday maqlayaan. War Yuusuf ma la xidhi? Waa la xidhi. War dadku asigaan ka warqabine, ilaa dhibka asigaa wadaa la leeyahay. Marka intaas suuqa inay gashaa la rabaa. Haddii la xidho, in tuhuma ay timaado ah dhibka waxa wada waa Yuusuf waayo, intaasay rabaan, si kale laguma badbaadi karo. Haweenta xataa saas tiri, asagu xumaan kale kama qabay, waa iska haystaa, laakiin asigii hala isagoon dembi lahayn oo ay og yihiin ah inta la shiraa la yidhi hala xidho, si kale haweentan sharafteeda laguma badbaadi karo. Uma bacdigeed baddaa waxaa u daahiray baa la yidhi lahum ayaga madaxdii waayo, waxaa u daahirtay min bacdi maa ra'awul aayaati, calaamaadka markay arkeen ka bacdi, calaamaadka runta sheegaya oo in asagu run sheegayo ayaduna ay qaldaneed, calaamaadkaas markay arkeen kabacdi waxaa u daahiray layasjununna, inay xabisaan oo ay xabisaan hu Yuusuf, inay xabisaan xataa xiinin, muddo intii laga gaarayo, intii muddaa xabsiga hala gelshaalayo. Dadka hadday xabsigaas maqlaan in asagu qaldanaay ha u qaataano, intaasaa laga rabaa. Wa dakhala waxaa la galay macahu Yuusuf maciisa assijna, xabsiga waxaa la galay fatayaani, laba dhallinyaraa, laba dhallinyaraha la gashaalay oo ayagana la soo xiriyey. Qaala axaduhumaa, labada midkood wuxuu yidhi Innii araanii acsiru khamran, anugu waxaan is arkayaa oon ku ru'yoonaya anoo khamro miiraya, khamro anoo miiraya aan ku ruyoodaaba wy. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: innii araanii, aniguna waxaan is arkayaa, axmilu, anigoo ximbaarsan, fowqa ra'si, madaxayga dushiisa, khubsan, muufo anoo ku ximbaarsan, oo ta'kulu, ay cunayso muufihii, addayru, shimbirku uu cunayo, minhu, min alkhubsi, khubsiga xaggiisana uu ka cunayo. Marka nabi'naa, noo waran, bita'wiilihi, arrinkaa fasirkiisa nooga warran bay dhaheen. Innaa annagu naraaka, waxaan kuu arkaynaa, min almuxsiniina, kuwa muxsiniinta mid ka mida inaad tahay, Yuusufow. Labadan nin waxaa la yidhi nin boqoraha soo xiraa la yidhi. Laba dhallinyarahay ahaayeen. Nin labada boqor, boqorka nin, labada nin ninba meeluu ku aadanaa. Nin raashinka ku aadanaa dacaamka, ninna cabitaanka ugu aadanayaa layidhi. Kolley waxay baasheenba boqoraa soo xiray, mahay soo galeen. Markay meeshii soo galeen waa garteen Yuusuf. Xabsiga waa la isku bartaa, wanaag qofka waa ka muuqanaya inuu nin fiican yahay oo naxariis leh, wanaaggu qofka waa ka muuqdaa. Waxay u fahmeen ninkan inuu nin ru'yada fasiri kara inuu yahay. Marka saasay u weydiiyeen, wanaaggiisay ugu soo leexdeen. Marka waxay yidhahan wadakhala macahu sajnada, saas waay. Wadakhala, waxaa gala, macahu, Yuusuf maciisa, assijna, xabsiga, fatayaani, laba dhallinyaraa. Qaala axaduhumaa, labadii dhallinyaro ahayd midkood ayaa wuxuu yidhi: innii anigu araanii, waan is arkayaa, acsiru, anigoo miiraya, khamran, anoo khamro miiraha aan ku riyooday yuu. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: innii aniguna araanii, waan is arkayaa, axmilu, anigoo ximbaarsan, fowqa ra'si khubsan, muufo, oo ta'kuluhu dayru, shimbiruhu ay cunayaan, minhu, khubsiga xaggiisa ay ka cunayaan. Nabi'naa, noo waran, bita'wiilihi, arrinkaa fasirkiisa nooga warran bay dhaheen. Innaa annagu naraaka, waan ku arkaynaa, min almuxsiniina, kuwa muxsiniinta mid ka mida inaad tahay ayaan kuu aragnaa. Nabi Yuusuf intuusan ka jawaabin arrintaas, jawaabta diba u dhiganaya, intuusan ka jawaabin ou laba shay samaynaya. Mid asigaa isi sheegaya waxa uu yahay iyo cilmigiisa uu isi sheegaya waa mid. Tallaabta ku xigtana waxuu samaynayaa dacwada Ilaahay u gudanaya, oo ayagoo wuxuu rabaa inuu Ilaahay baro oo asnaamtay caabudeen ay ka haraan. Laba nimo lamasha wuxuu arkay inaysan diin lahayn, oo arkay inuu xagga diinta uu baro ou Ilaahay baro. Marka taas dacwada inuu guto, asaguna uu isa sheego, ilaa lama yaqaanee cilmigiisa iyo waxuu yaqaano uu isa sheego. Labadaas tallaabo markuu sameeyo kabacdi ou ru'yada fasiri doonaa. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf: laa ya'tiikumaa, idiinma imaanayo wuu. Laa ya'tiikumaa, idiinma imaanayo, dacaamun, dacaam, dacaamkaasoo tursaqaanihi, laydinku irsaaqayo, dacaam laydinku irsaaqayo idinma imaanaya buu, ilaa hadduu idiin yimaado nabba'tukumaa, anaa idiin warramayo bita'wiilihi, fasirkiisa anaa idiin sheegay, qabla an ya'tiyakumaa, intuusan idiin imaanin wy. An xabsiga intaa ku jirtiin raashinka laydiin soo wadoo laydiin keenayo anaa idiin sii sheegaa wy. Maanta waxaasaa laydiin keenaya, maanta muufaa leedihiin, maanta rootiyaa imaanaya, anaa sii sheegaa buui. Markaas sidina ku imaan doonaa. Marka inuu is sheego oo cilmi uu leeyahay ou oga la ogaado rabaa. Marka asigaa nasri Ilaahay uga dhigi doonaa. Marka wuxuu yidhi: laa yaatiikuma, idinma imaanayo, dacaamun, dacaamkaasoo tursaqaanihi, laydinku irsaaqayo, ilaa naba'tukumaa, anigaa idiin warramaya, bita'wiilihi, dacaamka fasirkiisa anaa idiin sheegaya, qabla an yaatiyakumaa, intuusan idiin imaan. Daalikumaa, kii naas hadda aan idiin sheegayo, mimaa kii ayuu ka mid yahay, callamanii Rabbii, Rabbigay waxuu i barowna ka mid yahay buui. Ilaahay baa saas ii baray buui. Ilaahay baa saas ii baray inaan sheego waxyaalaha maqan. Macnaha wuxuu leeyahay waxa hadda ay weydiiseen waa ru'yo fasirkeed kaliya waaye, fasiraadda kaliya ma aqaanay, cilmi kalaan ba aqaanaa uu leeyahay, oo ah maanta waxa aad cuni doontiin laydiin soo wadan ba idiin sheegayaan. Ilaa Ilaahay baa usoo waxyoonaya oo u sheegaya. Wuxuu yidhi markuu intaas joogo ayuu wuxuu yidhi: innii anigu taragtu, waan ka tegey, millata qowmin, qoon diintoodaan ka tegayo, qoonkaasoo laa yu'minuuna billaahi, Ilaahay aan rumaysnayn, qoonan Ilaahay rumaynaynin. Waxuu rabaa inuu towxiidka baro, cilmigiisa waa isa sheegay. Marka wuxuu rabaa inuu towxiidka ugu yeeruu rabaa. Innii anigu taragtu, waan ka tegey, millata qowmin, qoom diintooda waan ka tegayo, qoonkoo laa yu'minuuna, aan rumaynayn, billaahi, Ilaahay, walxaal hum ayaguna bilaakhirati, aakhiro, hum ayaguba kaafiruuna, ku kifriyaba wey. Waa qoon Aakhirana diidan oo ku kufriyeen, Ilaahayna aan rumaynayn, anuu kuwaas diintooda waa ka tegay buu yidhi. Marka qoladaas diintooda adiguna ha raacina, ka taga waayo, asnaamta ha caabudina, Ilaahay keligii caabuda, haw sharig yeelina. Saasay ka socotaa. Towxiidka uu ka bilaabay ilaa aayadda labada aayadooda ku xigtoo soo socda waa towxiidka waaye. Innii anugu taraktu waan ka tegay millata qowmin, qoom diintoodan ka tegay oon iska dhaafay, laa yu'minuuna billaahi, Ilaahay aan rumaynayn, wahum ayaguna bilaakhirati aakhiro hum ayagu kaafiruuna, kuwa ku kufriya ay yihiin. Waa duulan aakhire aqoonin buu yidhi, saasaan isaga dhaafay buu yidhi. Marka saas markuu towxiidka bara ka bacdi ayuu ru'yada fasiri doonaa, waa arki doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sawaab.